Hadduu ku dhibay in guriga uu kaa soo yaacsan yahaa, ama dharkaada uu ur gooniya yeeshay, ama adiga ruuxadadaas ku aragta riixaan gooniya, ama aad caraftaba jeceshahay, maanta xalay aan nii wadaa aad waxyaalo badan guri kamida ku carafsi kartaan. Waxyaalo badan aan ka hadlaynaa uu kamid yahay maskiga wejiga ii marsan. Waan sheekeysanaynaa, runtana waan isku sheegaynaa. Kusoo dhawaa Xamdi Home Decor, gacan furna kusoo dhawaaw channelkan waa channelka hablaha Soomaali. Adigoona qaylin, qabana ku jirin, xiiqina, comment kasoo dhiiba wix fikirkaaga eh. Soona dhawaaw macaanto. Suuro iyo madax adeeg meel islama galaan, walaalo. Gabar baa saa comment iisoo qorta, alla saan ugu qoslay, anaa isku qoslay. Waxay igu tiri shala muuqaalkii aan noo soo duubtay, igu tiri, "Xamdiye, laba wax aan aada ugu qoslay." Waxay tiri, waxaa igu darneed markaa tiri waxaan rabay in shaqadii laga soo ordo, oo waxay tiri hoogayo ba-ay la yidhaah. Ee waxa igu qosol badneed markay maclimaddu tiri, "Hadda ma waxaad la xanaaqsantahay inaad dhacday? Ma waxaad ka xuntahay inaad dhacday?" Anaa xataa waa isku qoslan fahanteen. Laakiin waxaa la yiri dab aadan ku guban dambaskiisa kama fogaatid. Traininkaan ka imaado mugteen, dharka traininka markaan baxbaxsanaya, Ilaaha ku dhaartee, iska dhaaf inaan dhul dhiga mara dambe. Meesha jaakadaha la sura maaragtay, meesha jaakadaha la sura maaragtay, aan fanaanadina surto, surwaalkiina waa sura yaa dhacayo. Xataa inaa musqusha geey waxaa istiri waa intaasoo musqushta dhex dhigta ku sibxataa. Allah, waxaa la yidhi, Allah, dab aadan ku guban dambaskiisa kama fogaatid. Ay bidaaray waa kaasa. Intaas waa intaas. Maanta maxaa inay wadaa? Maxaa inay soo hor istaagay? Maanta waxaan ka hadlaynaa horta kow, wax yaraan rabaa inaan inii sheego, ama ka xumaada ama ku farxa, runtu waa lagama reestaan. Runta inii sheegaa, okay? Al runta qurux badanaa. Qofku markuu runta kuu sheega oo daawanaysa oo ku raaxaysana, laakiin markuu been iyo uu kuu sheega iyo barabagaando iyo waxuusan ahayn, jaa haddaad daawana xataa diiqadaa ku daawanee maanta iyo qiiro jabaan. Soo dhawaaw, kusoo dhawaa Xamdi Home Decor, okay? Waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Abaa macaan, weji la-aantiina inaan weji lahayn waxaad ku ogaanaysaan 100,000 hal maalin ay gaarsiin kartaan. Walaal, 100,000 ma ay gaarsiisaan geedka silverka aan arkee way iska imaanaysaa. Abaa macaan, iska soo qurxee. Maxaa kugu dhacay? Degdeg badanidaa naheedhe naa meesha degdega lagu koro degdegaa looga soo degaa. Maxaa kugu dhaca? Mara waxo iska joog. Intaas nafteedan kula hadlaaye, iska raalli ahaada hortiina. Maxaa wejiga ii marsan? Wejiga waxaa ii marsan, walaalayaal, bidaarteedana ma jeedin. Horta waddankaa markaa imaanaya halkaas ma jeedin aad tinteedu ka bilaabat. Hadda laftirkeeda halkaas tinteedu ay ka bilaabataa, waa taas wax yar kowdhah. Laakiin halkaan waxay ka bilaabataa, mataqaanaa meeshay ka bilaabat? Mataqaan cidin ii sheegi meel iska qiyaasa adunku. Ilaahan ku dhaarta, garoon caadi waayo. Ilaah og. Dadka timaha waxaa ahaa markay yaraayeen xoog loogu dabi jiray, timahana gadaal xoog ugu xiri jiray. Marka ma aqaano, way iga sikadeen, laakiin intay ka sikadeen inta kama sikan, intana xalaan u heli rabaa. Idinku soo ogaada waxa dhici doona. Kasoo gudub warkaas dhan, iska soo dhaaf. Waxaa halkan aan ku haystaa maska. Sawirka qaado, okay? Indhahayga quruxda badan ku dar, saas uga qaado sawir xataa hadaa rabtid, okay? Tus, waa ordinary waaye. So maasha Allah, maskigan aad iyo aad ayuu wejiga ugu fiican yahay. Bishii hal mar ayaa la marsadaa, laakiin Aiisha inay waalanta bishii laba mar way marsataa. Bishii hal mar ayaa la marsadaa, wejiga ayuuna u fiican yahay, waana ku faa'iiday. Magmadowga ayuu wejiga ka bixiyaa, waxyaalo badan ayuu taraa kolley, oo aad iyo aad ayuu weji ugu fiican yahay. Ammaan lay ammaanaan kusoo gatay markii aan soo gadanayo qurxey. Kuwa dukaankaana weydiiyey, waxayna igu dhaheen, "Abaay macaanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye geedkan, waa sida lagugu soo sheegay." Kabacdina waa la soo cararay, waa la marsaday, okay? Halkan waxaa iga marsan, walaa macaani, diif maahan ee faasiliinka afkaan iga marsan, halkaas iga gaaray. Iga dhaafa waxyaalaha yaryar ood fiirinaysin ayaad iga daaya. Haddii kale waxaan bara doonaa qabo iyo inaan soo geejiyo iyo ina mataqaana aroosita marsaday, inaa afar sun caloosh kusoo xirtay iyo walaalayaal iga dhaafa, okay? Haddaad iga daydiidiin adinka inay taalaa. Sababta xitaa anu qaba ma raba dee. Meeshaan waa meelaan ku nafisno, waa isku xaal wareysana, waa isku dhiirigelinaa, waxaan isbaraynaa inaad sidaa rabto noolaa kartid, sidaa rabto u noolaaw, okay? Haddaa rabtid inaad bulshada respect ka heshid, wallaahi bilaah, oo dadka Soomaaliya ixtiraam ka heshid, nahi nahi iyo been ha ula imaanin. Waa talan ku siinaya. Haddaa rabtid inaad media kusoo biirtid, runta ka imaaw, kalsoonidaada ummadda usoo bandhig, ummad badan ayaa kugu jeclaanaysa. Laakiin beenta waa laysku nacaa, okay? Mawduuca ugu muhiimsan oo meeshan usoo galay, halkaana waxbaan ka arkaa, ma jeedin?
Waxa halkaas iga yaalo wasaq maaha, laakiin waa rinji. Rinji agu halaabay inaan waalanahay. Guri baan rinjiyeysanayay. Guriga markaan rinjiye ku dhameeye, kabacdaa meel yar oo haleysa arkay. Bahalkan waa soo gashtay, waa qubaysan rabay, saan dhaho waa iga halowday. Walaalayaal, waa aan ka fuji waayay, laakiin bahal lagu fujiyo oo meesha rinji iga daata balakoonka aan ku fujiyo aan soo gatay, aan ku buufina. Don't worry, xalan u helaa. Okay, dee waa is arkaya maantana saa ma dhihi kara mahano. Yaa rasaaq, yaa fitaax, iga tag. Saddex maraan ba celceliyey waaba dhibtoodee. Maxaa waa rinji walaal, wasaq ma? Hadday wasaqtaa saas kaga fujinaa, hadday wasaqtaa xataa bili-aadana wasaq lahaynaa jira. Anaga wasaq lahaan dhalanay oo wada xabay naga taga. Weligaa misla hadasha waali waxay kuu bilaabanaya maanta kaligaa sheekeysatay. Aniga camal maanta waxaan soo gatay boxkan. Okay, aan la sikado boxkaan soo gada. Okay, waxaan ka soo gaday dukaankan, waa Kiid. Haddaad Norway joogtay, anigu maaqan Kiidna wadamada kale ku yaal mu malaynaya ku yaalo Noorkan nooshkaas kale umalaynaa. Waa Kiid dukaan la dhaho, waxuu gadaa alaabaha guryaha, laakiin bahladan qasab qasab adduunka meel kasta way ka jiraan, ilaa waxaa Norway kaliya looma sameyn. Okay, so waxaan igu keena iga sheekeynaa marka iyo reason ka dambeeyo inaan idiin sheego. Walaalayaalow, ma ila aragteen? Anigana igu dar, adna isku dar. Okay, ma ila aragteen in dadkeenu, dadka gabal ama ciyaalkeena ha ahaato ama dadkeena ha ahaato, inaan xoogaa ur gooniya leenahay annaga iyo Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka? Ma aragteen? Sababta keenaysa waxay tahay guryaheena waay. Qofku dharkiis siduu usoo uro waa sida uu gurigiisa u uro. Ogaaw iisho, runtaa ka raysane, sidaa usoo urtid waa sida uu gurigaagu u uro. Guriga haddaadan hawo siinin oodan daaqadaha u furin oo waxyaala carfa aad usoo gadin ee intaad digsi hilib iyo bariis u karsatid, kabacdina walaalay macaanay daaqadaha aa xiratid, sida inaad shaydaamo ka qaxaysid eed guriga qab daaqadihii aa siisid, hawadu jirkaaga ayay gelaysaa, timahaaga ayay gelaysaa, dharkaaga ayay gelaysaa. Okay, banaanka markaa u baxdid, dukaanka kiska baraafuunada oo lagu gado oo carafta badan, xataa haddaa soo gashidaan ku dhahay jaa waa lagu dareemaa ur gooniya ayaan leenahay. Sababta keena waxay tahay cuntada aan karsanaa gooniya, cunto saliid badanaa karsanaa, cunto kariidooyin badanaa karsanaa. Guryahana iskama ballaqno, guryahana iskama furno. Nafteennana inaan baraafuun isku buufino keliyaha naqaanaa, runtayaa laga reesan, laakiin ma naqaano inaan dharkeenna iyo gudaha iska soo carfino. Sida gabdhaheena Soomaalideena inta badan fiiriya waa dad ka fakara dadka kale siday u arkaan, gudaha kama fakarno. Gudahaada kama fakarayso. Okay, waa caburanahay, qabbaan ku jirnaa annaga dhan, gudaheena kama fikirnaa. Walaal, iska nafis na Ilaahay mataqaan isma dhehaysid. Okay, wejiga ayaan daawo iska marinaynaa, gacmaha ayaan daawo iska marinaynaa, lugaha ayaan daawo iska marinaa. Waa inta biniaadanku naga arko. Alayaa dhabaradeena fiiriya iyo cajiradeena, ayadana xagga soo dhig. Okay, baraafuun ayaan soo qaadana, pif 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 aan isku sii haynaa, laakiin jaakada aan wadano iyo qamaarka noo xiran iyo tinteenna waxa kasoo uraa war uma hayno. Baraafuunka aloorista isbedelo ah, waxaa soo baxa alooro kale oo haddii baraafuuno laga sameey lahay, aan ku dhaha baraafuunada urka adduunyada lagu qaabilsan anaga wada baxaaya. Ma fahanteen? Marka taas sidaan uga raysano oon taas uga badbaadno oo gurigeena horta lugtihiisa isku bedelo ama hawadiisa, kow, qabow kasta ha jiro ama kuleyl kasta ha jiro, gurigaaga daaqada u fur marka aad ka bixaysid. Marka aad banaanka aadaysid, guriga daaqada u fur. Marka aad soo geshidna, guriga daaqada u xir. Waa lambar 1. Lambar 2, gurigaaga oo caagiisa qashin ku jiro habeenka ha ka seexanin. Urka qashinkaas bixiyo daahyada iyo gurigan ayuu qabsanaya. Lambarka labaad waa iga haysaa mahano. Lambarka saddexaad, dharka marka aad dhaqaysid, abay macaanto, okay, inta aadan qaanadaha dharka aada gelin ka hor, ma fahante, waxyaala carfaya qaanadaha dhexdhig, dharkana kula rid. Okay, cunto intaada karsan ka horna daaqadaha iska fur, cuntada kaa baxdee. Maalin dhow taasaan ka hadlay, dadka adiga ma wada malaysa, anagu reebreebka ma cuno oo kaaleya. Goorma inaan reebreeb la cuno ceeb noqoto? Horta waxaan igula yaaba qabada, excuse me, yaa ilamida gabadha curadaa ee guriga cuntada ka karido, siday u gurays u gurays u gurays u gurays digsiga xagaalka ayay xagaashitahay cuntaa. Walaa reebreeb inaan cuno ceeb maaha. Okay, wax ceeba ma aan reebreeb cuntid, laakiin anigu reebreebkaan cunaa markii aan dhahaya micnaan wala taagnaa. Sababta waxay tahay inteena badan cuntada soo harhartay inta la cuno aadan is ogeyn inaad cunto badan cuntay, inaad cunto yar cuntay. Laakiin micnahaygu ma ahayn inuu reebreebku xun yahay. Ma jirto, ma xuma, cuntada wuu ka baraka badan yahay. Okay, tan aan maanta kaadana haddaa adiga tahay, anna waa ahay, adiguna waa tahay, qasab ayaad ku qaadanaysaa. Sheekehe, maxaa ka bedeli kartaa? Adna waa tahay, anna waa ahay, intee ku kala haraynaa? Ma kala harayna. Okay, inta wanaagsanaa qaadanaya miya? Inta xuna dadaa u reebay? Maxaa ugu reebay? Xumaantana qaado, wanaaggana qaado. Gabar yahe, anaa isku qosla. Okay, aniga waa in la qaataa dee. Saa iga haraysa? Ma iga hari kartaan, ma iga hari kartaan. Carar meel kasta waa isla gelaynaa. Okay, Soo socda. Maanta maxaa soo helay? Bahladan mujeedaan labaaye. Ilaahu qabriga noo carfi, aamiin. Ilaahu qulubta noo carfi, aamiin. Ilaahu meel kasta noo carfi, aamiin. Ilaahay rabbi raxmaano janna firdowsa nagu kulmi, aamiin. Ilaahay muslimiinta u gargaar, aamiin. Ilaahay wadankeena noo nabaday, aamiin. Ilaahay dadka Soomaaliyeed qaba. Walaalayaalow, yaan wari igu daalinayna. Waxaan soo helay kan. Meeshaan waxaa ku jiro waa dhagaxaan. Ujeedaan dhagaxaantan sidaas u egyihiin. Ilahay ducadeena noo aqbal, aamiin soo qora. Okay, dhagaxaantan aad iyo aad u caraf badan yihiin, inaba caadi. Maxaa samayn kartaa marka dhagaxaantan? Dhagaxaantan waxaa samayn kartaa qaanadaha guriga ayaad midba meel geli kartaa. Qaanada dharka hal xabaad dhex dhigi kartaa ku filan. Okay, qaanada ciyaalka qayb koraa ka dhigaya si saan ugu soo urin, laakiin urku isku bedelo guriga. Okay, laakiin qaanada laftirkeeda keliya ha carfinba, qolkaaga hurdada ayaad dhiga kartaa dhagaxaantan. Dhagaxaantan marka koobkaas ayaa ku shubeen, inta xabay adigu aad u baahan tahay ayaad ku shubanaya. Mila socotaa iisho? Haddana waa lasoo riqiisiya. Okay, so inta xabo oo u baahan tahay ayaad ku shubeen. Kabacdina dhagaxaantan waxay wataan saliidan, waa saliidda carfaysa, meeshay ka buuxdaa, waa saliid badan. Wiigii ama labada wiig hal mar markaa aragtay carafta dhagaxaantu inay isbedelayso ayaad waxyar tis tis ku siinaysaa. Okay, marka aad gurigaaga ama qolkaaga kuu carfana, dhagaxaanta saas ayaa u daboolanay oo caraftu way ku ceshoomeen, ma ka baxayso. Qolka hurdada ayaa dhiga kartaa dafurtid, musqusha ayaa dhigi kartaa, qolka dharka ayaa dhigi kartaa, qolka ciyaalka ayaa dhigi kartaa, qolka kabaha ayaa dhigi kartaa. Okay, sidaas waaye. Marka aniga waxaan isticmaalaa geedaha oo dheerdheer ulaha la gelinayo, waan kasoo daal, waa isticmaalo, waana fiican yihiin. Shumacoo kale in la shiday u baahan yihiin, laakiin kan ayaa aad laygugu ammaanay oo meelaha aan ka arkaa dadka caanka naagaha oo Norwejiga haysto inta badan. Naagta dukaanka markaan weydiiyan waxay ugu tiri kan ayaa ka adag kana caraf badan, waaba dhagaxaan baa ujeedaa wixii lagu shubo ceshanaa. Marka dhagaxaanta waxaan rabaa siday hadda saas u yihiin inaan qaanadii dharka mid ugu hooseydo aan dhigo. Okay, ee aan qaanadaha laabo, haddana jaakadaha hoostaan dhigaa, waa laaba, go-a sariirahan dhex dhigaa, waa laaba. Adigu processkaasaa maanta soconayo. Kabacdina qolba mar ayaan dhiganaa, maalintaa iska yaalaan, habeenkii aan daboolanaa. Marka aan u arka caraftiisa iga yaraatana, kan ayaan ku isticmaala. Dhagaxaantana qasab maaha inaad wada isticmaashid, waad kala yaryareysan kartaa, xataa meelo kala duwan. Dee geedahan oo kale ku yaalaan, waxaa samayn kartaa markuu shumacu kaa dhamaado oo shumacu ka dhamaado, intaa biyo karkara ku shubtid oo shumaca ka dhaqdid ayaad kabacdi waxaa samayn kartaa inaad dhagaxaanta u kala qayqaybtid ood meelo kala duwan dhigatid. Waa lasoo raqiisiyey, 109 kor ayaa laga soo dhigay, 50%. Meeqoo markiisa hore lacagtiisu ahaa? Ha, 350 koron, $35 camal marka hore ahaa, laakiin hadda $17 ayaa laga soo dhigay. Haddaba waa inii faa'iideeya oo aad iyo aad ayuuna muhiim u yahay. Okay, maanta inta ayaan ka hadlayna carafta xilliyada qaboobahana guryuhu way uraan, ogaaw. Xilliyada qaboobaha guryuhu way siiyacaan, abaay macaan. Marka iska samee insha Allah tacaala. Nadaafatu shadlu iimaan, nadaafadda waa imaamka barkiisa qurxee. Soo aad iyo aad ayna muhiim u tahay runtii in layskugu sheegana waa lagama reystaan. Soo marka xanaaqay adoo waxba lagaa dareemin aan kala faa'iidaysano. Waxaad adigu ahayn qasab maaha, dad ah ayaa jira. Waxaan anugu ahayn dad ah ayaa jira. Waxa anugu ahana gabdho badan oo ahayn ayaa jira. Soo micnuhu haddaad adiga ahayn, adiga keliya kulama hadlayo saaxiib. So gabdhaha Soomaali dhamaan la hadlaa. Marka marmarka qaar markaan wax ka soo hadlo, commentiya degdeg aa kusoo qoraysa ayaa lagaa dareemin. Okay, taas waxay caddayn inaad wixii tahay, laakiin aa ka xuntahay in laguu sheego. Inaad wax baratid maalin kaste waa adigoo maskaxdaadu kortay. Maalin kasta in wax kuusoo saa'idaana waa jaanis lacag lagu bixiyo, layskama helo. So anna wax ii faa'iiday, adna iga faa'iid, adigoona xiiqinoo xanaaqina aan wax kala faa'iidaysano muhiima. Meeshaan layskuma caayo, meeg layskuma qaato, lagumana dambaabo. Okay, wanaag ayaa isfarnaa. Soo wanaagga geestaada kasoo gal, qalbi qabada iyo waxyaalaha kaa buuxa kasoo qubeyso, adigoo fresh ah halkaa imaaw. Okay, ku nafis. Way fahamta mahano? Thank you. Waan soo tareeneeye, trainingkana waxyaala badan iga bedelay. Wuxuu iga bedelana waa inii soo gudbinayaa, waan inuu dhiiri gelinaa mahana sanka ayaa iga gelinaya inaad training aadiin. Sababta waxay tahay inaad qurux badnaato waa anigoo qurux badan, inaad faraxsanaatidna caruur qurux badan ayaad beri soo saaraysaa. Caruurtaasna waxaa laga yaabaa ani adoo maantiis aqooni inaan xididno oo wiilkaadii gabadheeda isguursadaan, gabadhaadii wiilkayguna isguursadaan, laba qof oo sodoha isku noqon ayaa laga yaabaa. Marka dan ayaa iigu jirta in gabar kastoo Soomaaliyeed ay dhoola cadeyso, Caruur dhoola cadaynaysana ay soo saarto. Okay, halkaasi uu muuqaalkeenu maanta ku egyahay. Waxaa Home Decor in la muuqaalka leegtiisa noo saara. Saana waa naqaana inaan u suuroono, inaan qaylina waa naqaana, reer Mudugaana. Okay, thank you, asalaamu calaykum.